Hoog quraata ha u yeedhanina maanta, waan hoognay maaha arrintu. Wadcuu hubuuran kaiiran, hoog badan u yeedha. Waan hoognay, waan hoognay, waan balaanbalnay, waan dhaha buu Ilaahay leey. Hoog quraata ma jirto meesha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uuqida cala annaari 1000 sana, naarta waxaa la shiday 1000 sano, xataa xmarat, ilaa ay ka casaatay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 sano ayaa la shiday ilaa ay ka casaatay. Uma uuqida calayha 1000 sana, 1000 sano oo kale ayaa la shiday, xataa byadat, ilaa ay ka caddaatay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma uuqida calayha 1000 sana, 1000 sano oo kale ayaa haddana la shiday, xataa swaddat, ilaa ay ka madoobaatay. Fa hiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay oo aad baa u madowdahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3000 oo sano ayaa la shiday. Maxaad u malayn ya bna Aadam? Maxaad u malayn dabkeenan adduunka haddii la yidhahdo waa laguu gubi, waad cabaadi lahayd oo way kulushahay oo adkaysani mayse. Ta aakhiro maxaad u malayn? Nebigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naarukum alatii tuuqiduun, dabkan adduunka eed shidanaysaani, juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, waa qayb yar marka loo qaybiyo naarta jahannama 70 qaybood ayay qayb yar tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allahi, wain kaanat lakaafiya, iyadoo haddayna lagu gubi lahaa way nagu filnaan lahayd. Nebigu wuxuu yihi: fainahaa fudilat bi69 juz'an, 69 goor bay kasii kulushahay dabka adduunka. Dabkan adduunka 69 goor bay kasii kulushahay. Kulluhaa mithlu xariha. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey radia allaahu canh can naari dunyaa mima khuliqat, naartan adduunka maxaa laga abuuray baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: min naari jahannam, naarta jahannamaa laga soo qaaday, laakiin 70 goor ayaa biyo lagu soo qaboojiyey. Waa dabkeenan adduunka ee ina gubaya ayaana loo soo qaboojiyey 70 goor. Walowlaa daalika ma intafactum minha bishay, haddii aan sidaa loo soo qaboojin kumaynu intifaacdeen buu yidhi, waynu gubi lahayd gebigiinaba. Maxaad u malay naartaa jahannama? Naartu aad bay u gun dheer tahay, way weyn tahay. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina sakhrata alcadiima, dhagax weyn buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, latulqaa min shafiiri jahannam, naarta jahannama ayaa lagu tuuray, fatahwii fiiha 70 caaman, 70 sano ayay gunteeda u soo socotay, wamaa tafdii ilaa qaraariha, gudaheegana weli ma gaadhin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 70 sano ayaa u soo socotay. Riwaayo kale waxaa ahayd: wallaahi latumla'anna, waa la buuxini oo waa la buuxini buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa shiday naarullah, naaru llahi almuuqada allatii tattalicu cala alaf'ida. Ilaahay waxa way taasi waa naartii Ilaahay, naartiinii ma ah. Naarullah waa naartii Ilaahay almuuqada ee la huriyey, hurmaysay, shidmaysay, allatii tattalicu cala alaf'ida, quluubtay feelataa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naarta waxaa ka shaqeeya malaa'ig aad u qalqallafsan, qalbigoogu adag yahay, ad adag. Ilaahay waxa uu leeyahay: calayha, korkeyga waxaa oo ka shaqeeya malaa'ikatun ghilaad, malaa'ig ad adag, shidaad oo aad u dardaran, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wuxuu amro kuma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay la amrana way yeelaan. Ilaahay markuu cabaado ina Nebi Aadam uu qayliyo, uu malaa'igta baryo, looma naxayo. Way adag yihiin, way qallafsan yihiin, way aad bay u quwad badan yihiin.
Xaggaasaa lagu tuurayaa ina Nebi Aadam. Malaa'igtaasaa tuuraysa, quwad aada u weyn leh. Kallaa layunbadanna fi lxutama, Ilahay saasuu leeyahay. Waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri fi lxutama, tii jejebinaysa, way jejebinaysaa gebigiisaba, qacqacqacqac bay ka siinaysa. Wamaa adraaka ma alxutama, maxaa ka ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay ta wax jejebisa waxay tahay. Ayuha alikhwa, ka meeshaa galay wuu hoogo, wuu khasaaray, wuu baaba'ay, baaba' dambe uma hadhin, wuu khasaaray ka meeshaa gala naartaas. Samo dambe dib uma arkayo, dib dambe uma seexanayo, hurdo dambe ma jirto, qabow, reexa dambe, sharaab qabow midna meeshaa kuma helayo. Kuleylkan Jabuuti eed arkaysid siduu u daran yahay, haddii lagu yidhaahdo biyo qabo lagu siin maayo, marwaxad iyo kilimasaar iyo qabow iyo laguu furi maayo, maxaad u malayn? Cadceeddaa joogsa lagu yidhaahdo keli maysid. Naarta jahannama maxaad malayn? Ilaahay waxa uu leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, meeshaa kuma dhadhaminayaan qabow iyo sharaab midna ma helayaan. Intaa waxaa u raacsan ma neefsanayaan, neeftana waa lagu xajinayaa. Bal maxaad u malayn adoo dab lagugu shidayo, kuleylkaasi uu jiro, neeftana lagugu xajiye, maxaad u malayn? Albaabka naartana lagugu daboolo, naarta oo qofka lagu daboolo, rabbina uu cadhoonaya, maxaad u malayn? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay gelayaan naarta jahannama, Ilaahay waxa uu leeyahay watarhaquhum dillah, waxaa daboolaya wejiyaashooda madow, dullinimo ayaa daboolaya, uu khasaaray, khalaas, naartii jahannamu gelaya. Mu'miniintu xaggaa way bishaaraysanayaan, way faraxsan yihiin, way qoslayaan. Isaga Ilaahay waxa uu leeyahay watarhaquhum dillah, dulli baa daboolaya wejiyaashooda, madow, way dullaysan yihiin, boodh baa saaran wejiyaashooda. Maa lahum min Allahi min caasim, Ilaahay wax uga kaalmaynaya meeshaasi ma jiro. Wejiyaashooda waxaad moodaa buu Ilaahay leeyahay kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima, in gurcud habeenka madowgiisa in lagu gooyaad moodaa oo lagu daboolay wejigiis, gurcudka habeenkii in lagu daboolaad moodaa siduu u madow yahay, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, wejigoogu saas u madow yahay. Wa wujuuhu yowmaidin calayha ghabara, wejiyaal buu Ilaahay leeyahay maalinkaa boodh baa saaran, way boodhaysan yihiin, madow baa saaran, tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Intan hadduu leekaan lahaa dhib weyn ma jirteen. Waa la weynaynayaa ina Nebi Aadam ka naarta gelaya, waa la naaxinayaa, aad buu u buurnaanayaa. Waxaa la rabaa naartu inay ka dheregto ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa bayna mankibay alkaafir, ninka kaafirka a buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee naarta ku jira, labadiisa garab waxay isku jiraan masiiratu 3 ayaam, 3 maalimood in loo socdo ayay labada garab isku jiraan. Waa weyni naarta jahannama inay ka dhegta la rabaa. Lilraakib almusric buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka wax fuushanee ordaya labadiisa garab wuxuu u soconayaa 3 cisho in loo socdo. Xadiiskana Bukhaari baa soo wariyey, waa saxiix. Cajiib. Gowsihiisan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dirsu lkaafir, gowska kaafirka ee naarta ku jira aw naab ama fuulkiisa waa mithlu Uxud, buurta Uxud oo kale weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa buurta Uxud oo kale weyni. Gowskan yar baad imika suus yar hadduu kaa galo seexani mayse, waad cabaadi, waa ilig yar oo lagaa saari karo. Maxaad u malayn Isaga oo buurta Uxud leekaaday, walciyaadu billaah. Garabkiisu intaasuu leegyahay, gebigiisu saasuu u ballaadhan yahay. Qaarkood waa la cidhiidhiyayaa, naartaa lagu garaacaya, naartaa lagu cidhiidhiyaya, dushaa laga garaacaya. Meeshiiba naartiiba meeshii loogu talagalay ayaa dayiq ku noqonaysa, cidhiidhi bay ku noqonaysa. Markaasaa madaxa laga garaacaya oo lagu riixaya. Ilaahay waxa uu le: waidaa ulquu minha makaanan dayiqan, marka lagu tuuro meel yar iyaka oo isku xidhxidhan, meel yar ayaa lagu tuuraya. Dacaw hunaalika thubuura, hoog bay u yeedhaan buu Ilaahay leeyahay meeshaas. Alla waan hoognay bay yidhaahdaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay: laa tadcu lyawma thubuuran waaxida, hoog quraataha u yeedhanina maanta, waan hoognay maaha arrintu. Wadcuu thubuuran kaiiran, hoog badan u yeedha. Waan hoognay, waan hoognay, waan balaanbalnay, waan dhaha buu Ilaahay leeyahay. Hoog quraata ma jirto meesha, hoog badan baa inii sugan, waad baaba'deen, waad halaagsanteen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaas waad ku khasaaraysaa. Hoog quraata ha u yeedhanina, hoog badan u yeesha. Ma taqaanaa naarta jahannama bensiinka lagu shido, xaabada lagu shido? Ma taqaanaa dhuxush? Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy kii allii nebigiisii rumeeyo, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba naar uga diga buu Ilaahay leeyahay. Waquuduha annaas, waxaa lagu shidayaa oo lagu horinayaa oo bensiin u ah annaasu waalxijaara, dad iyo dhagax, dad iyo dhagaxba meesha lagu shidaya. Taasuu Ilaahay leeyahay. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaa lagu horinayaa meeshaas waa dad iyo dhagax buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibn Rajab waxa uu leeyahay xaabada dadka naarta jahannamo waxaa lagu shidayo khamsatu anwaac min alcadaab, shan shay oo cadaabay leedahay. Sircatu liiqaad, aad bay u hurtaa, hore u huraysaa. Wa natinu araa'ixa, aad bay u qurmuun tahay naartu. Wa kahratu ddukhaan, qiiq badan ayay leedahay. Wa shiddat aliltisaaqi bilabdaan, jidhkana way ku dhegtaa. Wa quwati xarihaa idaa xumiyat, aadna way u kulushahay, aadna way u kulushahay. Sidaasuu Ibn Rajab yidhi. Ahlu naarku cuntay leeyihiin. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa gaajo, aad bay u gaajoonayaan. Isaga oo gaajoonayuu dhintay, qabriguu galay isaga oo gaajoonaya, waa la soo saaray wuu gaajoonayaa. Siraadkii baa la taagan yahay, maxsharkii baa la taagan yahay, mowqifkii qiyaamaha la taagan yahay, wuu gaajoonayaa. Naartii jahannamaa lagu tuuray, aad buu u gaajoonayaa. Cunto kale male, geed naarta jahannamo ka baxa, naarta jahannamuu ka baxaa, kaasay cunayaan oo cunto u ah. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, geedka waxaa la yidhaahdaa zaquum baa la yidhaahdaa. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, waxay ka baxdaa buu Ilaahay leeyahay, geedkaasi wuxuu ka baxaa naarta jahannamo gudaheegu ka baxa. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin, haddaad aragtid laamaheega buu Ilaahay le waxaad moodaa madaxa shaytaanka oo kale foolximadiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay fainahum la aakiluuna minha, taasay ka cunayaan. Famaali'uuna minha albutuun, oy caloosha ka buuxinayaan buu Ilaahay leeyahay. Waa geed naarta jahannamuu ka baxaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku lahaa ina shajarata zaquum, geedka zaquum la yidhaahdo, tacaamu alahiim kalmuhli yagli fi lbutuun, caloosha ayay ka buuxinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu le kalmuhli, waa naxaas la dhalaaliyey oo kale ama daamur oo kale weeyaan, yagli fi lbutuun, caloosha ku karayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaase markay cunaan ayuu qabsanayaa.
Markaasay leeyihiin biyahana la siiyo. Geedkiibaa isku taagaya, geedkiibaa gubaya. Ilaahay waxa le wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulayl dhaafay ayaa la waraabinayaa. Faqataca amcaa'ahum, mindhiciradoodii iyo xididadii iyo wixii ku jira oo dhan baa ka soo daadanaya. Wax alla wixii jidhkooga ku jira oo dhan baa soo daadanaya. Biyo kulayl dhaafay ayaa la waraabiyey. Geed kaley leeyihiin oo cunto looga dhigaya oo la yidhaahdo dariic, laa yusminu walaa yughni min juuc buu Ilaahay yidhi. Mana dharginayo, ma burnaynayo, gaajana waxba kama tarayo. Cunto kaley leeyihiin oo isku taago hunguriga unbu isku taagaa. Ilaahay waxa uu leeyahay tacaamun daa gusa, hungurigu isku taagaya, waa cunto hunguriga um isku taagta, taasi isku taagaysa. Markaasay cabaadayaan, biyahana la waraabiyo. Biyihii kululaabaa la waraabinayaa. Markaasaa mindhiciradii iyo wixii o dhan soo daadanayaan. Way dhawaaqayaan, ehlu jannahay u dhawaaqayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Maxay leeyihiin? Ilaahay waxa uu leeyahay ahlu naarkiibaa u dhawaaqay, ahlu jannihii bay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? An afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. War in yar un wax noo soo daadiya, biyo yarna soo waraabiya, aw mima rasaqakum Allah, ama waxan faraha badan oo Alle inagu arsaaqay, janno iyo mudhaheegii, janno iyo webiyaasheedii, janno iyo khayraadkaygii baad ku jirtaan. War in yar un noo gurmada oo wax noo soo daadiya. Maxay odhanayaan? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay baa ka xaaraan yeelay gaalada. Mudhaha jannada iyo biyaha jannada Ilaahay baa ka xaaraan yeelay kaafiriinta. Saciid ibnu Jubayr waxa uu yidhi: yunaadi arajulu abaahu wa akhaah, ninku aabbihii iyo walaalkiibuu u dhawaaqi. Muxuu odhan? Qad ixtaraqtu, waan gubtay inankaygiiyo aabba, waan gubtay, walaal waan gubtay, waan ku ba'nay meeshan, waan ku basnay meeshan. Fa afdi calaya min almaa, in yaroo biya ii soo daadi. Markaasaa la odhanayaa u jawaaba. Markaasee ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay baa ka xaaraan yeelay gaalada. Waad soo shaqaysan weydeen, imisaad diinta caayis, imisaad kitaabka Qur'aanka Allah lagu dhaqmi kari maayo, imisaad xaqa iska diidanay, imisaad xijaabka diiday. Khalaas, wana kuma sugna meesha. Way haraadayaan, aad bay u haraadsan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay biyo codsanayaan, hana loo gurmaday leeyihiin. Wain yastakiiuu, gurmad hadday dalbadaan buu Ilaahay leeyahay, waan haraadnay, waan gubanay, hana loo gurmado hana ay yidhaahdaan. Wain yastakiiuu yugaafuu, waxaa loogu gurman buu Ilaahay leeyahay bimaa'in, biyo, kalmuhli, sidii naxaas la dhalaaliyey oo kale ama daamur la dhalaaliyey oo kale, intayna u soo dhowaanba yashwi lwujuuh, wejiga ayuu bislaynaya, wejigaa ka soo dhacaya. Xadiis wuxuu ahaa ina arajula markuu u dhowaado biyahaas, wejiga diirkiisa oo dhan baa soo dhacaya, xataa yabqaa cidaaman, ilaa ay lafa kusoo baxaan, kusoo hadhaan. Yashwi lwujuuh, wejigaa bislaanaya. Bi'sa asharaab, Ilaahay waxau leeyahay alla sharaabkaasi xuma. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaa la waraabin yusqaa bimaa'in sadiid, waxaa la waraabin bimaa'in, biyo, sadiid oo dheecaan ah. Dheecaan baa la waraabin, malax, dhiig iyo malax la isku daray ayaa la waraabin oo kulayl dhaafay. Yatajaracuh, wuu kakaban buu Ilaahay leeyahay. Walaa yakaadu yusiiquh, inuu siibo, inuu liqo ma karaya buu Ilahay, wuu kakabanayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala, mana dhaadhicin karayo. Maxaad u malin biyahaas? Waa dheecaan, dhiig, qurun oo la isku daray oo la kulayl dhaafiyey ayaa lagu garaacaya oo cabba la leeyahay. Haada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq. Ilaahay saasuu leeyahay, biyo kulayl dhaafay iyo dheecaan adag. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu alghasaaq Waa alqiixu alghaliid, waa dheecaan adag buu leeyahay. Haddii lagu tiixiyo galbeed lagu tiixiyo, waxaa qudhmi lahaa oo qurmuunka dareemi lahaa dadka bari ku nool buu yidhi. Qurmuunka biyahaas iyo dheecaankaas wax qabow lama siinayo, shara ma jirto, faanta ma jirto meeshaas, kooka ma jiro, qaqabo ma jiro meeshaas, khalaas way kala tegeen.